Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Caawa kaalay khamaarada shirkad ma maasha Allah. Ayaan caawa waxaa noo joogto walaasheen Tiina Farey. Qoftaan waa taqaanaa, sheega musa aamusa.
Ana meesha iguma yaqaan miya maxaa?
Atirisho horta waxa kaga yaabay mataqaana asxaabay, wax yar baa sameynaya qalad yar, qofka waa loo yara qariyaa.
Qaras hortee ma barin.
Salma waxay tiri waa iga dheertiina tiri bartimeed istaagtaagtay, ma fahmin wax la qariyo loo yaqaan.
Maasha Allah, caawa waxaa noo joogto Tiinaha mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa leeyahay soo dhawo channelka, marar badan way ka muuqatay. Maanta waa lasla joogaa, marba haddii saan loo soo istaagay idinka baa dareemi kartiin. Waana ogtihiin. Adduunka dad badana horta waxay dhaheen Tiinaha caawa intay ka baxday, Tiinaha aroos sameeyaa.
Waa guuray, meel gobola u guuray. Laakiin hadda waa soo noqday. Gobolaa jiro gobol, laakiin hadda waa soo noqday. Calaa kulli xaal, aniga Atariisho Baadiyo oo caawa ujeediin waa faraxsanahnay. Maxaa la dhahay, ilkii afa iskugu dhow, labadooda way isqaniinaan. Marka xoogaa yariis wax yariis ani ayadana soo kala dhex galay.
Adduunka shaydaana isku jiro.
Shaydaana jiro. Waa ujeediin, waa isku imaan, waa faraxsanahnay, waana heshiinay, horena waa u heshiinay, haddana waa u heshiinay. Saa ujeediin, waa ujeediin farxadeena.
Maasha Allah.
Waxaan ka dambeeyey, yaa ka dambeeyey? Adaa sheegaysa yaa waay.
Qofka keliya oo heshiiskeena aniga dhanka ka dambeeyay qoftaan waaye, laakiin ka hor waxayna heshiisiyey maalinta Asad Xaajiyo xanuunsanaya, waxaana heshiisiyey Cabdullaahi Xaajiyo. Wuxuu yiri ma jecli yiri gabdha isfiirfiiriya gafuurka isku taagaya soo socda riyaa. Sidii marka iskugu imaanay anakan waxna maan isku qabin. Okay, sidee meesha ku heshiinay, inkastoo magaalada bandow oo yahay, cuduro wareegayaan, ani iyada saas laajigeeda isku arki weynay, laakiin hal meela wada degan, qof walba wuxuu degan yahay balooga balooga koreeyo, tan hoos, tan saddexaad, tan afraad. So marka caawa ujeediin waynoo imaatay, maasha Allah. Adduunkan gabadhan qof marka u horeysay imaaday waxay tiri Atariisho kaligaa ma ahaan jirin, maxaa khaldan? Waxaa ku dhaha abaa wax khaldan caadi waa may may tiri. Caawa anoo qol ku jiro waxay tiri idab maqabtay soo istaagi tiri soo socon. Waxay dhahday abaay kaala Atariisho Baadiyo, adi waxaa ku qurux badan tahay farxadda, ma jecli adoo aamusan ama kaligaa meel fadhido. Waxay tiri soo socotayna fari iyadoo fadhido u tag. Alaahi xaal waa soo kacay, waa u imaaday, waxaa dhahay ani gabadhan walaashay waa waxna ma qabo.
Horena waa u heshiinay.
Markii dambe abaayo kale oo guriga nala joogta dhowr maray tiri Atariisho qof miskiin waa tahay, laakiin kibir intaa ka keentay? Markaasaan ku dhahay abaayo wallahi kibir ma jiro.
Reeabtiyaasha maskiin waa maleynaa, ree adeerta ayaa ka keenta maleynaa gabarta.
Aniga waa Markaas waxay tiri ina adeerta iyo adiga oo kala maqan ceeb waaye, tiri soo kac. Marka Tiinaa walaashay waaye, marna ina adeertii waa, marna waa walaashay, marna waa saaxiibteeda. Adduunka waa la dagaalaa, waa la culubaa, waa la heshiiyaa. Haddana waan ku faraxsanahay ani iyada inaan isku soo laabano oo maanta channelkayga aan soo istaajiyo, aan dadweynaha ogeysiiyo. Marar badan waxaa dhaha Tiina waa kana hadda ka dhargata waxaa sheegaysa.
Tiina aawa saa adi madax laaga galay amba madaxa laga galay ma fahmino. Waxaa la dhahay Atariisho aaway, Atariisho aaway. Ani Atariisho horta hore dad isku fiicana ahayn, dad isku fiican markay jiraan shaydaan uu jiraa, ma fahmino. Ayadoo maanta la dheheen Tiina iyo Atariisho wax saas isku qabsaneen, haddaa maqashiin waxaa isku qabsanay intaa yaabaysiinba, laakiin shaydaan uu jira. Calaa kulli xaal, ugu dambeyntii waa soo dhaweeyey.
Laakiin ani Dabiicadeyda waxaa iska haa qabata waxay halay inta guriga joogta xataa ma dhaaf.
Tan haddii qof la soo xanaaqdo bes waaye ummadii dhan. Hadda ana hadda wax iguma tabanayso, ana ayada wax kuma tabanaya, laakiin maanta Salma ka xanaaqdo anaba igu xanaaqdo, saas le waa ayada dabeecadeeda.
Horta maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay saaxiibtinimada, walaalnimada labadeeda garab hablahayaga. Maasha Allah.
Hablaheen maxaa waaye? Gabdhaheen miya?
Haya, ridwalaa tagmay ku qabsatay. Maasha Allah, horta Atariisho qof xun maaha intaan bartay. Markii aan Malaysia imidba waan bartay, laakiin waxaa ku bartay aamusni. Waana ka xumahay Soomaaliga oo isku yara fahfahmi weynaa, laakiin dhib male, qoraal baa jira markaa isfahmi weyno. Maasha Allah, haa,
Macnihi
weyn siira fahmi waayena. Horta qof xun maaha, laakiin hal dabeecad bay leedahay. Haddii ay maanta xanaaqdo Haa, haddii ay maanta xanaaqdo laasim horta dad dhan way ku xanaaqaysaa, wayna aamusaysaa.
Dabeecad aamusnuul dhahaa.
Laakiin hadda waxaa sameynaa dabeecadda dhan way ilowsiinanaa iyada. Waa ka Ya de waxaa la yidhi horta horaa loo yidhi col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaa.
Taas hortee kudaasi.
Haddii aan anagu kaa badano, laasim dabeecadda waan kaa bedeli karnaa. Marka maasha Allah, horta qof xun maaha, qof xirxidhan maaha, qof dabeecad xun maaha. Saad uga barateen buu qof mar kasta iska qoslaysa.
Laakiin dabeecada yar bay leedahay ee markay xanaaqdo in ay aamusayso shib maba loo taageelayo. Laakiin hadda insha Allah waa u kuurgelinaa si aan dabeecadda uga baabiin lahay. Maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay ayaga oo maanta wada faraxsan, wada qoslaya, in dhammaantood laysku wada faraxsan yahay. Waxaan waa adduunya, way dhammaanaysaa maanta. Sidii maanta la yahay beri lama noqonayo. Ha, maadaama oo gabdho walaali ay isku xanaaqsan yihiin, haddana lagu fiirsanayo iyagoo isku cadhaysan lagu fiirsanayo, ceeb weeyaan. Horta maasha Allah, Cabdilaahi Xaaji aad baan halka ugu ducaynaynaa maadaama uu labadaa gabdhood ee isku xanaaqsan uu heshiisiiyey. Aniguna Ha, iyo walaashay oo iyaduna guriga nala joogta oo Naciima la idhaahdo.
Naciima.
Sorry, kaamirada kama soo muuqato, kaamirada inoo haysaa, maasha Allah.
Laakiin maasha Allah, Naciimo dhowr maray tiri Atriisha waxay tiri waa ku baryaa, habribtaa ma aha, walaashaa ma aha, saaxiibtaa mi qadarnay tiri, haddii kale aniga adoo kurgo.
Yes, maasha Allah. Horta waxay ku fiican tahay
Amba Naciima biyaha dhowr mar wado walba markaas ka hormaa madaxa ee gashaa Naciima.
Soo
Waxay tiraahdaa soo baxtiinaaye, waxaa dhawaa daalantaa soo bax.
Haddii aa aragtid qofka oo madaxa kaa gala ama warkuseeyo, waa qof sidaas Wanaagaaga jecel.
Wanaagga.
Been ma.
Maanta waxaa arkaysaa dad, horta waxaa jiro oo aniga idinka haddaan kala aamusanahay, dad badan oo ku faraxsan jabkeena.
Oo ku faraxsan,
Laakiin waxaa arkaysaa Ilaahay wuxuu kusoo diraa qof oo dhexdiina biyo qabow kusoo oo baraf dhex dhigo. Adiga hadduu qof kale maanta heshiiskeena waa, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qofkaas kusoo diro. Maasha Allah.
Waxaa jiro mataqaanaa habeen uu dhahay arrimaheena riwaayada la duubayaa. Triisho marka aniga waa isku dhacsaneen, ayaga ma fahansaneen. Marka saa dhahay triishadii aniga waa isku dhacsanaa, dhahay triishada gurigan ma imaanayso, ma dhici kartu dhahay, daa ogaan lahaa mar hore geli lahaa
Mar hore geli lahaa.
Maalinkii isbitaalkana saas u ogaaday, ana dhinacaas u baxay, iyadoo dhinacaas u baxay.
Laakiin dadkaas intaysan na fahmin, dad badan oo waxaa jira shacabkeena iyo taageerahana daawanayaan.
Dad badan.
Sembir waxaa la laba qofood ama dad badana hadday isku dhow yihiin ee isla joogaan, haddii la waayo qof walba uu isweydiinaya sabab qofku marna
Maasha Allah, horta Atrisho way fiican tahay, laakiin
si u fiicana sina waa u qaab kartaa.
Saa umaleynaya waaye Instagramka wax dhigay hadkoor su-aalaha lasoo weydiiyo, gabdho kula dhashay inay ahaayeen macquul. Waxaa dhahay kuwii Atriisho maxaa dhaceen, adi Atrisho maxaa nigu dhacay? Su-aalaha dhowr waa dareema. Marka waxaa dhahay maxaa dhacay ama kuwa galaya xataa luuq way iisoo galeen. Waa dareema, waxaa dhahay ani Atrisho dad walaalaan ah, waxaasna ma jiraan. Way yaabay ayaga laftooda way ugu wareereen. Marka shibaan iska dhaa, waxna umaana sheegin.
Ha, because qof walba hadduu barto dad iswada group wada socdaan oo maanta haddii la kala waayo.
Maasha Allah, horta waxaan aada ugu faraxsanahay barashada walaalahayga qaaliga. Atrisha horta dabeecadeedu waxaa weeye hayla hadlin. Haddii ay maanta marka igu tiraahdo hayla hadlin, aan ku dhahdo okay, ma kula hadlaayo.
Horta dhowr mar aa tahay.
Markasta ma yeelaayo, because waxaanan uga yeelahay waxaan afka iska leedahay, laakiin qalbiyanka maaha.
Mar dambe hayla hadlin, iga aamus.
Marka aan rabo inaan qof la
Dabeecadeeda see u joogto mataqaanaa, qufulaa galaya. Markaa dhihi jira anuu aqaanaa maogid, waxaan iska dhaafaa dhihi jira, madaxa ka geli jiray.
Markii aan wiilasha la heshiisiinayay waxay ku tirsanmay adiga horta hayla hadlin, inabadgeli, inabadgeli. Laakiin haddaan markii ku odhan lahaa okay, ma kula hadlaayo oon dhaqaaqi lahaa, wax ma hagaagaya. Laakiin waa ka diida, waxaa ku way dawaqiya. Markaan dawaqiyadaas ka soo raacnay, hadda Tiinaa walaasheed markaan la heshiisinay waxay ku tiri iga bax, hayla hadlin, ma kula hadlaayo. Laakiin waa ka diiday. Wayga uga diiday waxaa weeye haddii aan maanta ku odhan lahaa okay, haylaha ma igu tiri haa, aan kasoo dhaqaaqi lahaa, wax ma hagaagayaan. Anuguna waxbaa xumeeyey, iyaduna ima dhaanto. Marka isma dhaantaan noqonaynaa. Saa laajigeed waxaa u diidina hadduu qofka walaalkaa ku dhahdo waxaa ma sameynaayo, uu ku dhahdo ha ka yeelin because
Sir cameraman waxaa leeyahay Tiina Fare waxa uu dhacaa wixii hore forget iska leh. Maanta iyo hadda videoga maanta waa ka aragteen, videoga midka qurux badan waa arki doontiin.
Insha Allah.
Markaan naadirada laga dhigaa iyada koodha waa loo baahan yahay. Marka waxaan ku leeyahay
Waayo dad walaalaa la yahay, mar walba waa laisku baahan yahay.
Tiimka way ka maqnay.
Ma fahmino, mar walba waa laisku baahan yahay, dad walaalaa la yahay, laakiin shaydaanaa jira, shaydaankiina mar dambe Ilaahay naga xijaabo insha Allah. Waxaan rajeynaya sida shalay ahayn si kasii daran insha Allah.
inaan maanta
Insha Allah intaan videogaan xirin waxaa rabaa in aan duceysano inuu Ilaahay naga dulqaado culeyskan iyo cudurkan insha Allah. Sida hore sideen kusoo noqon karnaa? Waxaan kusoo noqon karnaa maalintii magaaladan iyo adduunkan cudurka Ilaahay ka qaado si aan iskugu imaano. Hadda waxaa la dhahay gaari laislama raaci karo, banaanka looma bixi karo, dad toban haya 10 muraa koo dheh.
Kanaax lagu jira xas qofka boqolaa lagu xirayaana.
Haa, marka waxaa leeyahay Ilaaha naga dulqaada, insha Allah. Ramadaan waa soo dhowdahay. Ilaahay waxaa ka rajeynaya inuu Ramadaankan nagu gaarsiiyo cimri iyo caafimaad, anagoo caafimaad qabno inaan soono oo masaajidadeena noola furo, insha Allah.
Tan labaad, bir Ramadaan maadaama ay soo dhowdahay, qof walba hadduu qof kala jiro inuu wax caloosha ugu hayo ha iska cafiyo.
Ha iska cafiyo.
Ha iska cafiyo, xataa ha ka ronaado, ha waco, ha ku dhaho, ha dhaho walaalo cafisa idan tahay.
Maasha Allah, haddana waa ku mahadsantihiin daawashadan quruxdan badan muuqaalkan, videogan.
Videoga insha Allah.
Ku kulmi doona.